Anigoo qur'aan leey dhigo ee qarabax lee yeero, habka qalinka loo saara iyo looxa qorodiisa, qaybta laga shaqlaayo iyo midkaba qurux ku keenaya, aayadda midaan soo qabsadho, qalad ku sheegaynin, qaraaxadana layguugu bagay, qaabka lagu hoorshaa Ilaahay wuxuu ii qadaray subax khamiisaad. Anigoo qaldiyay ee dugsiga qarabax ii taalo u quraac dhahiirka ee dhabaha sii qurqurihaayo, inyaan gabar qurayshka arkay ey hadali qoorsiisa. Waxaan idhi, "Walaalay, intaad qalab u soo qaada?" Waxay tiri, "Qoryaan doona rabay." Waanse kula qoofay. Waxaan idhi, "Maxaad ii qabtaa? Soow qof kula maahi." Waatana adigu qoslayso oo dilkaha toog baqariheyne. Waxay tiri, "Waxaan kuu qabaa inaad qaldaan tahay qandigan bureedka iyo qorofaliirkaanya qarshadan iyo qaloonkaad wadana xaad ku qabataa?" Waxaan idhi, "Quraamaan dhigdhaa, xaan ku qaba waaye?" Waxay tiri, "Quraan ma ad dhigtana, mara qurxoon qaado. Niyahow, qof weynaad tahay ee saan qashkugu waaye, qaar muun xaad la tahay, waa markaad ugu qurxooneeday adoogaasa qaarkiisa badi qalinka waayaala. Niyahow, qadiintiiska qaad qarisay foolkaaga, qawaaf xaad la tahay, saatan maa kugu qurxooneeday. Waatanaad qabrigi jirin asa aad qurux u noolayne."